Mucaaradku inay sax yihiin oo in la bannaanbaxaa xaq tahay, dastuurkay ku taallaa. Haddii taa dawladdu diiddana, hadda dhibaatada ay wadday rabtaa inay markhaati u samaysato. Waa runtood, waa saxan yihiin. Ummaddii wixii Siinay ka dhac, odayaashii islaamihii uur kale oo lagu tumaayey oo la baaba'ayey, xaqooda inay ka hadlaan oo hadlaan oo muuqdaan oo soo baxaan xaq waayo. Waxaan ka mid ahay dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, ee dhulka laga baabi'iyey, ee askartu ku tumatay, ee nimanka ganacsatada oo hoteellada leh oo xoolaha waxay say ku helaan Ilaahay og yahay ay shacabkii ku tumanayaan, oon dawladdiina dan ka lahayn, oo beesa yarta ka qaadata laleeyahay cagaf keliya oo 12-ka habeennimo cagaf la gelinaa, oo waayeel la dayeen, oo carruur la dayeen, oo ilmo la dayeen, oo wax la tixi kalaa la arag, oo nidaam dawladeed aansan ka ahayn meeshaan. 70 sanaan ku dhow yahaa dhalintayda, Xamarna waxaan joogaa 60 sano ku dhowaad. Tanoo kale iyo wax lamida iyo wax loo dhigo iyo wax ka nuuca iyo wax saa u dhaqmaa weligana maanag. Heer Falastiin baan nahay. Sida wax loo jiidaa, sida wax loo dilaa, sidaan wax dana laga lahayn, waxaanu nahay Falastiin haafkeedaan joognaa. Waxaan leenahay dawladdu wax isku fasho, dawladdu wax isku fasho, dadka ha daraydo, dadka ha maqasho, dadka ha aragto. Dhibaataa jirta, baaba'aa jira, geedyaa jira, rafaadaa jira. Dawlad dalka ayadaa dawladu ah, laakiin iyay dawladdu ama shacabka cagafaa lagu daayey, lagu baabi'iyey, lagu dilay, lagu rafaadiyey. Waxaan leenahay dawladdu dadka ha u daraydo.
Waaya, shalay dowladda iyo mucaaradka ciidamo labada dhinac kala taabacsan ayaa is-horimaad ku dhex maray saldhigga Wardhiigley. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in banaanbax la qabto oo shacabka isku soo baxaan, dowladduna waxay tiri banaanbax lama qaban karo. See u aragtaa?
Waxaan u arkaa mucaaradku inay sax yihiin oo in la bannaanbaxaa xaq tahay, dastuurkay ku taallaa. Haddii taa dawladdu diiddana, hadda dhibaatada ay wadday rabtaa inay markhaati u samaysato. Waa runtood, waa saxan yihiin. Ummaddii wixii Siinay ka dhac, odayaashii islaamihii uur kale oo lagu tumaayey oo la baaba'ayey, xaqooda inay ka hadlaan oo hadlaan oo muuqdaan oo soo baxaan xaq waayo.
Xaaladda Muqdisho ka taagan see kuula muuqata adiga?
Xaaladda Muqdisho waxay leedahay quus meeshii ugu dambayday, meeshii ugu dambayday inay maraysa, meeshii ugu dambayday oo silcii ugu xumaa oo ugu xumaa oo ugu xumaa oo ugu liita dawlad waddanka soo marta ay maraydo inay maraydo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.